Fanka Soomaaliyeed qaybtiisa muusikada iyo laxanka iyo heesaha kala duwan ayaa isagu taariikhdiisa aysan fogeynin. Waxa uu soo bilaabay bilowgii afartameeyadii, iyadoo Soomaalida ay lahaayeen suugaan kala duwan oo jiibta iyo jaanta la isla helo, laakiin midda laxanka iyo muusikada leh ayaa iyadu waxay soo bilaabatay nus qarni ka hor. Haddaba fanka Soomaaliyeed ayaa isagu wuxuu ahaa mid rag ku soo bilaabmay. Waqtigaas aad ayay u adkeed in hablaha Soomaaliyeed ay fanka soo galaan, iyadoo culays ay kala kulmayeen ehelkooda, waalidiintooda iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin intaba. Haddaba taas ay jirta ayaa ragga Soomaaliyeed fanka waxay soo wadeen, iyagoo rag ka mid ah fanaaniinta ay jilayeen codka dumarka ama boosaskooda, sida Cumar Dhuule iyo weliba Maxamed Cumar Huryo. Haddaba taasi oo jirta ayaa haddana fanka waxaa soo galay hablo Soomaaliyeed oo iyagu ka qayb qaatay kor u qaadidda iyo weliba kobcinta fanka Soomaalida. Hablahaasi fanka soo galay ayaa iyagu taas awgeed waxay iskula dhaceen waalidkooda iyo ehelkooda. Haddaba maanta waxaynu soo qaadanaynaa dhowr fanaan oo hablahaasi ka mid ah. Waxaynu ka bilaabanaynaa fanaanada weyn ee Haboon Cabdilaahi. Haboon Cabdilaahi ayaa iyadu magaca bedelatay, taasoo ay ku qasabtay si aysan u fahmin kagana dhuumato ehelkeeda, waalidkeed iyo weliba bulshadii ay ku dhex nooleed, maadaama ay aad iyo aad u adkeed in gabadh ay fanka soo gasho heestana. Haboon Cabdilaahi ayaa waxay ka mid tahay hablihii fanka Soomaaliyeed soo bilaabay, kobiciisana ka qayb qaatay iyo koritaankiisa intaba. Haddaba Haboon Cabdilaahi inkastoo ay magaca bedelatay, haddana waa la ogaaday inay iyadii tahay, taasoo qasabtay inay waalidkeed isku dhacaan. Haboon Cabdilaahi oo fanka aad iyo aad u jecleed, hamuunna weyn u qabta, ayaa iyadu waxay ku adkaysatay inay fanka sii wadeyso. Culeys aad u weyn ayaa kaga yimid dhanka waalidkeed, taayoo ay ku qasbeen inay fanka isaga baxdo, ayna tahay ceeb iyo wax lala tacajubo in gabadh ay fanka gasho. Waagaasna sidaas ayay ahayd oo gabadhii fanka ama heesaha gasho waxaa loo yaqaanay gabadh fallaaga ah oo fisaqowday. Si kastoo ay ahaataba, Haboon oo ka mid ahayd gabdhaha ugu asluubta badan fanka Soomaalida ayaa iyadu heesaheeda iska sii wadatay, tiiyoo qasabtay inay waalidkeed iskula dhacaan, inkastoo la yidhaahdo waagii dambena waa ay heshiiyeen. Haboon Cabdilaahi ayaa iyadu wax awlaad ah ama ilma ahaana dhalin, taayoo dadka ay leeyihiin waxaa sababtay waalidkeed ay wax ka gaadheen awgeed.
Badowgaasi dhoohane oobaduu ku raran tahay, adigan ku dheehane ka dhuraaya hadalkee. Goormaad dhaqaaqde dhantaysaynayay, goormaad dhaqaaqde dharka xortaynayahay. Markii aan ku dhinaacimi dhabanada qabsadaayo kafaaray aniguye. Miidu laba qayd dharkiya dhaqaalana aad ka roon tahay, miidu laba qayd dharki yahay dhaqaalana aad ka roon tahay. Markii uu dhinaca ka galay ayadani hee ayadani ayadani hee ayadani ayadaniga iga dhimatee.
Fanaanada labaad aynu soo qaadanayno waxay tahay fanaanada codka halaasiga leh, gabadhii boqorada codka lagu magacaabay, codka dahabiga ee samawaadka ka lelaya lahayd, waa Xaliima Khaliif Cumar Magool. Xaliima Khaliif oo ka mid ahayd gabdhaha fankan Soomaalida soo bilaabay. Xaliima Khaliif waxaa dhalay wadaad caan ka ahaa gobolada dhexe oo lagu magacaabayay Khaliif Cumar. Khaliif Cumar oo ahaa nin ahlu dariiqo ah, xeer badanna lahaa, ayaa aad iyo aad kaga xumaaday markii uu maqlay in gabadhiisii ay fanka iyo suugaanta Soomaalida ay bilowday inay haysto. Khaliif Cumar oo isagu ahaa wadaad caan ah ayaa isagu u cuntami weysay in gabadhiisii ay fanka Soomaalida gasho. Waagaasna aad iyo aad ayay ceeb u ahayd in inani fanka gasho. Haddaba maba kusii jirtaba inan uu dhalay wadaad ummadda wacdiya waananan ujeediyaa. Khaliif Cumar oo wax uu sameeya garanla Ayaa isagu la hadlay gabadhiisa, tiyo iyadana fankeedii iska sii wadatay. Si kastoo ahaataba, waxaa la leeyahay waa ay heshiiyeen waagii dambe iyada iyo aabbaheed, laakiin waxbaa ka gaadhay. Xaliimo Khaliifa wax ubad ah ama owlaad ah maysan ka tegin.
Bogaygii waranbaad baadheer ku jarte, bogaygii waranbaad baadheer ku jarte, baganaad idisho onaadi bixiney, bagahaad idisho onaad bixiney.
Fanaanka kale aynu soo qaadanayno waa Cabduqaadir Xuseen Mayow Buunis. Buunis wuxuu ka mid yahay fanaaniinta banaadiriga kuwooda codka dahabiga ah. Wuxuu qaaday heese aad iyo aad u kala duwan, ama ha ahaadaano kuwa banaadiriga ama ha ahaadaano kuwa kale ee caadiga ah. Buunis ayaa bilowgii 80-meeyadii fanka Soomaalida soo galay. Cabduqaadir Xuseen Mayo Buunis ehelkiisa iyo waalidkiisa aad iyo aad ayay kaga xumaadeen, tiiyoo qasabtay in ay ka codsadaan wiilkooda inuu fanka isaga baxo, iskana daayo heesahan iyo waxa uu qaadayo. Cabduqaadir ayaa isagu aad u jeclaa fanka iyo suugaanta Soomaalida, iyo weliba inuu codkiisa halaasiga ee samawaadka ka lalaya uu kusoo gudbiyo heesaha iyo weliba fanka Soomaalida intaba. Cabdiqaadir ayaa isagu waalidkiis waxay iskula dhaceen inuu fanka ka hadho, isagoo heesihiisana iska sii watay. Cabdiqaadir ayaa waxaa la leeyahay dhacdo ku dhacday in maadaama waalidkiis ay isku dhaceen, fanka iyo suugaantana uu sii watay, ayay il iyo gacani iyo lug ay wax ka gaadheen. Inkastoo dadka falanqeeya fanka ay sheegaan inay waalidkiis Cabdiqaadir Xuseen Mayow Buunis iyo ehelkiis iyo waalidkiis intay fadhiisteen ee heshiiyeen, waalidkiisna ay iska cafiyeen. Fanaanada kale aynu soo qaadanayno waa fanaanada weyn, Allah u naxariistay, Saynab Xaaji Cali Baxsan Siigaale. Saynab Xaaji Cali Baxsan oo iyada ka mid ah hablihii fankan Soomaalida hormuud ku ah, kuwoodii soo bilaabay, welibana kobiciisa iyo koruqaadidiisa ka qayb qaatay. Saynab waxay ka mid tahay hablihii u dhabar adeegay dhib kastoo ay kala kulmaan mujtamaca iyo ehelkooda inay fanka Soomaaliyeed kor u soo qaadaan, fankana uu helo habla fanka soo gudbiya. Saynab uu dhalay wadaad caan ka ahaa gobolada deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabi jiray Xaaji Cali ayaa isagu aad iyo aad kaga xumaaday gabadhiisa markii uu maqlay inay fanka iyo suugaanta gashay eena heesaa tahay. Wadaadka ayaa gabadhiisa waxa uu ka codsaday inay fanka isaga baxdo, iyadoo Soomaaliya gobolkii ay deganeed inta kasoo tagtay timid Soomaaliya, halkaasoo fanaanad ka naqatay oo ay ahayd gabadh codkeeda halaasiga kusoo gudbisa heesaha Soomaalida qeybaheeda kala duwan. Xaaji Cali oo isagu ahaa wadaad caan ah oo laga yaqaano deegaankaasi oo dadka wacdi iyo waano u jeedinayay ayay ka bilaabatay hoygiisa in gabadhiisa ay fanaan naqato. Xilligaas hablaha Soomaaliyeed ee fanka galana waxaa loo yaqaana ceeb iyo amakaag iyo wax laga xishoodo, maba kusii jirtaba gabadh uu dhalay wadaad dadka wacdiya waanana u jeediyaa, taasoo Xaaji Cali ku qasabtay inuu aad iyo aad ugaaga xumaado. Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay ka mid tahay hablaha aan iyagu wax awlaad ah dhalin, taasoo dadka fanka Soomaaliyeed falanqeeya ay leeyihiin waxaa sabab u ahayd in waalidkeed ay wax kala gaadheen. Si kastoo ay ahaataba, hablaha ay waalidkood iskula dhaceen way badan yihiin iyo ragga intaba. Inta badanna fanaaniinta hablaha oo waqtigaasi fanka soo galay badankood waxba maysan dhalin, taasoo leeyihiin waxaa ka qasabtay in iyaga iyo waalidkood ay wax kala gaadheen. Haddaba markii dadku fanka ay la qabsadeen suugaanta Soomaalida, waalidiintuna fahmeen in fanka wax ceeb ah uusan ahaynin, ayaa waxay ka baxday inkaartii iyo weliba isku dhicii waalidiinta iyo gabdhahooda meesha, taasoo keentay in hablo Soomaaliyeed ay fanka soo wada galaan dabayaaqadii 60-meeyadii iyo bilowgii 70-meeyadii intaba. Haddaba qayb kale ayaynu waxaynu kusoo qaadan doonaa fanaaniin rag ah iyo kuwa hablo ahaba oo iyagu waalidiintooda ay iskula dhaceen gelitaanka ay fanka galeen awgiis. Intaynu barnaamij noocaana oo kale ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.